Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube-ka Engineer Bidaa, soo dhawaada. Muuqaalkan insha Allah waxaan ku qaadan doonaa sida website-kaaga loogu xiro website kale. Boggaaga sida website-ka loogu xiro ayaan markaas qaadanayna. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa, tusaale ahaan, qofka asoo website-kaaga joogo, website-ka asoo sidaan u joogo ayaad rabtaa markuu xogtaa meeshaan ka dhammaysto inaad dhahdo wixii faahfaahin ah waxaad ka booqataa ama waxaad ka daawataa, tusaale ahaan, YouTube ka daabo ama ka raadso ama Google ka raadso inaad dhahday rabtaa, oo linka u samaysid. Linkaas markuu taabto isla markii Google ka geynayo ama YouTube ka geynayo. Marka qaabkaas ayaan rabaa inaan muuqaalkan ku sharxo insha Allah. Marka horeyso slideska aan ku tuso qaabka u qormaayo. Meesha marka aan qorno href oo aan geli jirnay websiteka aan u socono, meeshaan waxaan sameyn jirnay fileka aan u socnaa hortii magaciisa aan geli jirnay. Haddana waxaa la sameynayaa, maadaama website kale uu yahay oo online-ka ah, waxaa laga horumarsiinaya HTTPS. Labadan dhinaca la sameynayaa, labadan calaama backslashka ayaa la furayaa ama la qorayaa. Kadib youtube.com aan leenahay, meeshaan u socono waa tusaale ahaan. Kadib calaamadan la soo xiraya, labada calaama firgalo. Hadalkana marka qofka dhuu arkaa booqa YouTube ayuu arkaya. Marka click kusii booqa YouTube, YouTube-kaa la geyn doonaa. Haddii tusaale ahaan aad u baahan tahay Google-kana, meeshaan ay ku qoran tahay YouTube waxaan ka bedeli doonaa YouTube, waxaan ku bedeli doonaa google.com. Markii aan warka badanin, aan fiirina baraatikada, aan tagno Visual Codekeena. Marka meeshaan ku qoraynaa tusaale ahaan boggaan. Tusaale ahaan waxaan rabnaa qofkan indexka tagno. Indexka tusaale ahaan markuu dhammaysto oo websiteka inuu ahaa Soomaaliya oo sooyaalka Soomaalida inuu ahaa oo noo sameysnaa ayaa waxaan rabnaa qofka markuu dhammaysto xogtiisa qaybta hoose in la dhaho booqa YouTube in la dhaha rabnaa. Tusaale ahaan waxaan sameynaynaa marka meeshaan suusan iskugu garab qorin, waxaan adeegsanaynaa taagii br ahaa, elementigaas adeegsanaya br dheynaa. Okay, br, kadib br, kadib hoos imaanayaa. Kadib waxaan sameynayaa marka halkan ayaan ku qoraya. Marka waxaan leeyahay a space href. Markaad qortid calaamadda equalka iyo double quotationka dhexdiisa waxaan ku qoraynaa marka qaacidadii marka hadda aan soo arkaynay oo ahaa HTTPS. Kadib waxaan sameynaynaa shift calaamadda labada dhibac oo l kusoo dhegan ayaan taabanaynaa, qoraynaa. Markaas waxaan qoraynaa meeshaan laba backslash ayaa taabanaysa ama qoraysa. Markaas qoraysa meesha u socotay. Tusaale ahaan waxaan leenahay waxaan rabnaa YouTube ka rabnaa, www saddex w aan qoraynaa. Kadib waxaan leenahay dot youtube.com caadi aan qoraynaa. Marka youtube.com aan leenahay. Intaas markaa qorna, marka waxaan qoraynaa marka calaamadda backslash hal xabo saas ugu xiraynaa. Kadib waxaan tegaynaa qaybtan geeska ah, waxaan soo xiri doonaa marka bracketka markaas aa furnay. Marka saa ujeed meeshaan element tagi oo eed ahaa aa isku soo xiray. Marka dhexbartankan waxaan ku qoraynaa marka magaca laga rabo website in laga arko. Website-ka maxaa laga arkaa? Marka qoraalka website-ka in laga arka la rabaa meeshaan ku qoraynaa. Waxaan dhehnaa booqo YouTube oo kale. Okay, intaa marka haddaan dhaho Control S aan save dhaho, website-keena aan fiirino. Marka meeshaan waxaa ujeedaa marka waxaa noo soo qoray booqo YouTube oo hadda waxa aan soo sameynay ah waa kana. Meeshaan kusoo sameynay qoraalka kuu muuqanaya kan waaye, kan ma kuu muuqanayo, kana kuu muuqanayo. Waa element tag dhexdiisa wixii lagu qoray. Kan marka waa meeshaan aan gelin hrefkan waa attribute, waa wuxuu marka macluumaad dheeraad ka bixinaya booqadan. Marka booqada markii click lagu siiyo, waxaa rabaa inuu meesha linkigan inuu shaqadiisa guud rabaa marka oo qabto. Aan tagna marka meeshaan waxaa ku qoran booqo YouTube. Click hadaan ku siina, fiiri meeshaan YouTube ayuu noo furayaa, saa dareemaysid. Okay, marka si toosa YouTube ayuu markaas noo furaa. Ujeedaa YouTube-ka markaas si toos ah noogu soo furo website-ka YouTube-ka. Marka meeshaan waxaan ku imaanay linki aan kaga soo sameynay Visual Codeka aan soo sameynay. Kadib linkiga markaan soo taabanay meesha aan ku imaanay. Okay, marka aan kalaabto meeshaan backslash aan dhehnaa. Marka saa dareemayso hadda cilad yaraa jirto oo ah, tusaale ahaan, marka hadda aan booqa YouTube aan taabtay, isla meeshii asoon tab cusub furnin, isla meeshii YouTube-ka markaas ka geey. Tusaale ahaan fiiriyaad, click markaan ku siino tab cusub ma furaayo. Meeshaan ayuu isheeg wuxuu sameynayaa oo ka kicinayaa website-ka aan rabnay oo YouTube-ka aan fiiriya. Click markaan siino isla meeshiisu YouTube ka kicinayaa. Marka ma bedeli karnaa oo ma sameyn karnaa, ma dhihi karnaa tusaale ahaan markaan booqo YouTube-ka aan click ku siino tab cusub noo fur oo meeshaan tab cusub saan noogu fur oo meeshaan anoo ahaado website-keena, intan YouTube-ka aan booqanay ahaado, ma dhihi karnaa? Haa, waa sameyn karnaa. Waa qaybta kale noo xigto. Waa tusaale ahaan qaybta kale fiiri, waa target attribute. Waxa la adeegsada target la adeegsanaya. Targetka marka wuxuu naga saacidayaa in tab cusub oo noo furo. Markaan linkii click aan ku siino isla meeshii ma noogu furaaye, tab cusub ayuu noo furayaa.
Marka aan tijaabin asana meeshaan tagayna. Marka waxaan sameynaya hadda waxaan qornay a href https laba dhibic iyo laba backslash aan qornay, www.youtube.com aan dhahnay, kadib booqaan dhahnay. Tan marka waxay naga saaciiday marka aan click ku siino booqo youtube, booqo YouTube markaan click ku siino in si toos ah markaas YouTube nala geeyo. Hadda waxaan rabnaa marka in tab cusub uu furo. Waxaan sameynaa marka meeshaan double quotationka meesha kusoo xig oo meeshaan ah ayaad waxaa leedahay marka space aad dhehaysaa, waxaa qoraysaa attribute loo yaqaano target, asaa kuu dhamaystiraybo. Waxaa leedahay marka enter. Marka target markaa qorna, fiiri, equal laba calaamad double quotation oo qor meesha dhexdeeda. Marka waxaan ku qoraynaa calaamadan oo shift anagoo hayna, waxaan taabanaa calaamadda minusta. Marka wuxuu qorayaa calaamadda shardada ah. Kadib waxaan qoraynaa marka blank. Blank ayaan qoraynaa. Blank af Soomaali waa meel bannaan waaye. Blank ayaan qoraynaa. Okay, kadib kan hadda muxuu naga saaciidaya? Blankan wuxuu naga saaciidaya in tab cusub lagu furo. Tusaale ahaan Control S aan dhaho, aan ku laabto Chromeka, refresh aan dhaho. Saad fiiri, markaan hadda YouTube aan booqdo, waxaan rabaa tab cusub inuu meeshaan ka furo. Ma rabno inuu meeshaan noogu furo YouTube-ka. Okay, click aan ku siino. Hasaa dareemaysa muxuu sameeyey? Tab cusub uu furay. Okay, YouTube-ka waa kan, meesha kalena waa kana. Haddaan website-keen rabno waa kana, YouTube-ka waa kana, website-ka waa kana. Maxaa naga saaciiday marka qaybtan yar aan qorno oo ah target attribute? Targetkan marka target la qoraa, calaamadda equalka waxaa furaysaa, kadib quotationkaasaa furaysaa, dhexdiisa waxaa lagu qoraa marka slash blank. Kadib intaana save dhehaysaa. Wuxuu naga saacidaya marka in blank oo sameeyo tab cusub inuu markaas furo. Haddii lacalla aan ka tiro, maxaa dhacayo? Current tab ku sameynaa. Marka tabkaba aan joogno ayuu YouTube-ka ka furayaa. Current tab uu sameynayaa. Current tab maxaa marka meesha aan joogno current tab waxaa waaye isla kan ayuu ka dhex furayaa. Aan fiirin hal mar, iska tirna waxaan qornay. Tusaale ahaan tir, Control S dheh, save dheh, aan tagno. Kadib aan iska cancelna kan iyo qaybtan YouTube tabka uu noo furay. Refresh dheh, booqo YouTube, isla meeshii uu ku furay waa kana. Inaad isbeddelkaas dareentaan rajeynaa. Meeshii ayuu ku furay. Okay, marka sidii hadda okay fiican. Marka Control Z dheh, marka noo soo celi intii noo qorneyd. Control S dheh, aan ku laabto, inta ka laabo. Kadib waxaan dhehaynaa YouTube. Refresh ma dhihin, cafwan, refresh dheh. Kadib waxaan dhehaynaa booqo YouTube. Waa kana marka meel cusub waa noo furay. Aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.